Dowladda Maraykanka ayaa xarumaheeda ciidamada ka raraysa dalka Jarmalka, iyadoo xarumahaasi la geyn doono dalka Belgium. Go'aankan ayaa ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyadoo lagu sheegay in wax ku dhow 12,000 oo ciidan ah laga saari doono Jarmalka, islamarkaasina badh ka mida lagu soo celin doono gudaha Maraykanka, halka qeybta kalena ay u guuri doonaan dhanka Beljimka. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo Jarmalku uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu dhow ee saaxiibka la ahaa Maraykanka. Afhayeenka difaaca Maraykanka Master Mark ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maalinkii Arbacada ku sheegay in kadib go'aankani ay ku bixi doonaan 12,000 ee ciidan ahi ay gudaha Jarmalka ku hadhi doonaan 24,000 oo ciidanka Maraykanka ah. Master Mark ayaa sheegay in go'aanka ay ku baxayaan ciidamadani la soo dejiyey kadib markii Madaxweyne Trump uu ku baaqay in Jarmalka laga saaro ciidanka Maraykanka, islamarkaasina ay hawshu bilaamatay bishii Juun ee sanadkani, iyadoo qorshuhu yahay in la xoojiyo xulafada Maraykanka ee dhanka Yurub, islamarkaasina laga ilaaliyo faragelinta Ruushka, iyadoo ciidamada loo rarayo dhanka Badda Madow iyo deegaanada Baltika. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada difaaca Maraykanka ayaa sheegay inay dhici karto in badh ka mida ciidamada milatariga ay aadi doonaan dhanka Poland iyo wadamada loo yaqaano Baltika. Sidoo kale, afhayeenka ciidamada difaaca Maraykanka ayaa sheegay inay dhici karto in badh ka mida ciidamada milatariga ay aadi doonaan dhanka Poland iyo wadamada loo yaqaano Baltika haddii xulafada Warsaw ay sii wado dhaqangelinta heshiisyada ay wada gaadheen labada dhinac. Arrinkan daadgureynta ciidamada Maraykanka ayaa imanaya kadib markii uu Madaxweyne Trump uu muddooyinkii u dambeeyey ku celcelinayay in aanu Jarmalku si hufan ula shaqaynin ciidamada Maraykanka, islamarkaasina aanu qarash ku filan ku bixin arrimaha la xidhiidha difaaca iyo nabadgelyada ee labada waddan. Arrintan daadgureynta ciidamada Maraykanka ayaa imanaysa kadib markii Madaxweyne Trump uu muddooyinkii u dambeeyey ku celcelinayay in aanu Jarmalku si hufan ula shaqaynin ciidamada Maraykanka, islamarkaasina aanu qarash ku filan ku bixinin arrimaha la xidhiidha difaaca iyo nabadgelyada ee ay labada wadan ka wada shaqeeyaan, iyadoo sidoo kalena uu madaxweynuhu hore u ballan qaaday inuu yareyn doono ciidamada Maraykanka ee ku sugan dibadda dalka Maraykanka. Shabcaan Maxamed Xaaj Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.